Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 2da bisha Janawari sanadka 2022. Barnaamijkeena, daawadayaal, qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo jab culus u geysatay dowladda Itoobiya, Iiraan oo Qaramada Midoobay ka dalbatay in tallaab deg deg ah laga qaado Maraykanka sababa la xiriira dilkii Qaasim Suleymaani, diyaaradaha isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga oo dhulka la simay baqaaro la sheegay in ay ku keedsanaayeen drones lagu weerari jiray waddanka Sacuudiga. Qodobadan ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa dalalka Itoobiya, Maali iyo Geni ka saaray barnaamijka ganacsiga xorta ah sababo la xiriira xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka iyo afgembiyo dhowaan dhacay. War qoraal ah oo uu soo saaray wakiilka ganacsiga ee Maraykanka, USTR, ayaa ku sheegay in saddexdan dal laga joojiyey sharciga kobaca iyo sidoo kale fursadaha Afrika, AGOA, sababo la xiriira tallaabooyin ay qaadeen mid kasta oo ka mid a dowladahaasi, kuwaas oo xadgudub ku ah sharcigan. Waxa ay sheegtay in Maraykanku uu aada uga walaacsan yahay ku xadgudubka guud ee Geni ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee caalamku aqoonsan yahay ee ay geysanayso dowladda iyo dhinacyada kale, iyadoo ay jirto colaadda sii kordheysa ee waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale isbeddelka dastuuriga ahayn ee ay sameynayso dowladda Maali. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay safaaradaha Washington ee saddexdan dal ee Afrikaanka ay ku leeyihiin halkaasi. Sharcigan ganacsiga ee AGOA wuxuu siinayaa wadamada ka hooseeya saxaraha Afrika canshuur la-aan in ay ku galaan Maraykanka haddii ay buuxiyaan shuruudaha uqalmitaanka qaarkood, sida caqabadaha siyaasadeed ee ganacsiga iyo maalgashiga Maraykanka iyo inay horumar ka sameeyaan dhanka xuquuqda aadanaha. Sanadkii 2020, 38 waddan ayaa loo ogolaaday inay ku biiraan heshiiskan. Warbixin ay soo saartay Sabtidii USTR waxa ay ku sheegtay in Itoobiya, Maali iyo Geni laga yaabo inay weli kusoo biiraan xirmada haddii ay waafaqaan qodobada sharciga ayna u hoggaansamaan. Waddan kasta wuxuu leeyahay halbeegyo cadcad oo loo maro dib u soo celinta, maamulkana wuxuu la shaqayn doonaa dowladahooda si loo gaaro hadafkaas, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wakiilka ganacsiga ee Afrika. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bishii Nofembar ku dhawaaqay in Itoobiya laga jarayo nidaamka ganacsiga canshuur la-aanta ah ee ay bixiso AGOA sababo la xiriira xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay waqooyiga waddanka Itoobiya. Dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa bilowday bishii Nofembar ee sanadkii 2020, iyadoo uu socday loolan dhanka awoodda ah oo u dhexeeya hoggaanka Tigreega iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tobanaan kun oo qof ayaa lagu dilay colaadda 13-ka bilood socotay, halka qiyaastii 400,000 oo qofna ay macluul ku wajahayaan gobolka Tigreega. Colaadda ayaa sidoo kale qalqalgelisay gobolka, iyadoo tobanaan kun oo qaxooti ah ay galeen dalka Suudaan, iyadoo askarta Itoobiya laga soo saaray Soomaaliya, waxaana loo adeegsaday ciidamada dowladda ay dariska yihiin ee Eritrea. Go-aanka Maraykanka ku hakiyey faa'iidooyinka ganacsi ee Itoobiya wuxuu halis ku yahay warshadaha dharka ee dalkaas, kuwaasi oo bixiya noocyada moodalada adduunka iyo rajada curdinka ah ee waddanku ka qabo in uu noqdo xarun wax soo saar fudud leh. Wasaaradda ganacsiga Itoobiya waxay sheegtay bishii Nofembar inay aada uga xun tahay ku dhawaaqista Washington, iyadoo sheegtay in tallaabadani ay wax ka bedeli doonto faa'iidooyinka dhaqaale iyo in ay si aan cadaalad ahayn u saameynayso oo waxyeelo u gaarsiinayso haweenka iyo carruurta. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa, iyo markana aynu eegno. Dowladda Iiraan ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay inay qaado tallaabo rasmi ah oo ka dhana Maraykanka, taas oo ay ku dileen laba jenaraal oo ka tirsan ciidamada Iiraan 2 sano ka hor. Iiraan waxay sheegtay in Qaasim Suleymaani, oo xilligaasi ahaa taliyihii ciidamada Quds ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC, ee ku sugnaa caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, halkaas oo uu howlo diblomaasiyadeed u joogay markii kolonyadii uu la socday lagu burburiyey gantaalo laga soo tuuray diyaarad aan duulyo lahayn oo Maraykanka uu leeyahay. Warqad loo diray golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo la daabacay goor dambe oo Sabtidii ahayd, waaxda sharciga ee xafiiska madaxtooyada Iiraan ayaa ku baaqday dhammaan hindis sharciyeedka awooddeeda oo ay ku jiraan soo saarista qaraar si loo cambaareeyo dowladda Maraykanka loogana niyad jabiyo tallaabooyinka la midka ah kuwa ay qaadi doonto mustaqbalka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump.
Oo amray dilka ayaa sheegay in Suleymaani uu ahaa argagixisada ugu sarreysa adduunka, ayna ahayd in lasoo afjaro waqti hore. Taliyaha Ciraaq Abumahdi Almuhandis iyo dhowr kale ayaa sidoo kale lagu dilay weerarka. Sanadkii hore, Iiraan waxa ay Interpol ka codsatay ogeysiis ka dhana tobanaan saraakiil Maraykan ah oo uu ku jiro Trump, oo sidoo kale haystay amar qabasho oo ay bixisay maxkamad Ciraaq ku taalla. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa ku dhawaaqay in la burburiyey baqaaradii lagu keedin jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska waa dalka Yemene. TV-ga Sacuudiga ayaa sheegay in isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ay burburiyeen afar baqaar oo ay ku jireen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalabkii ay ku rakibanayeen guutada gaadiidka dagaalka ee Xuutiyiinta ee ku sugan caasimadda Yemen ee Sanca. Sidoo kalena, ilo wareedyo maxalli ah oo Yemeni ah ayaa ku dhawaaqay in isbahaysigu uu laba weerar ku qaaday xerada gaadiidka xamuulka qaada ee deegaanka Casar ee Sanca. Shalay oo Sabti ahayd, ciidamada Yemen ayaa dib ula wareegay degmada Asilaan ee gobolka Shabwa ee Koonfur bari ee dalkaas, kadib dagaallo ay la galeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta, iyadoo isbahaysiga uu sii wado duqeymaha cirka ah ee lagu beegsanayo goobaha Xuutiyiinta ee gobolka Ma'rib ee waqooyiga bari Yemen. Wakaalada Anadolu oo soo xiganaysa ilo ka tirsan militariga Yemen ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan guutooyinka waaweyn ee xiriirka la leh ciidamada ay shalay adkeeyeen gacan ku haynta bartamaha degmada Asilaan. Sargaal codsaday in magaciisa aan la shaacin ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada guutada koobaad ay sidoo kale la wareegeen deegaanada Al Agta, Al Maxkama, Al Xajar iyo sidoo kale Xayd bin Caqiil ee isla degmadaasi oo ay ka baxeen Xuutiyiinta oo horey gacanta ugu hayay. Bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, kooxda Xuutiyiinta ayaa la wareegtay gacan ku-haynta saddex degmo oo koonfurta ka xigta Shabwa, kuwaas oo kale ah Usaylan, Bayhan iyo sidoo kale Cayn. Gobolka Ma'rib, isbahaysiga ayaa ku dhawaaqay inay dileen in ka badan 160 ka tirsan Xuutiyiinta, laguna burburiyo 17 gaari oo kuwa dagaalka ah oo ay wateen duqeymo dhanka cirka ah oo ay ku qaadeen Xuutiyiinta. Waxaana isbahaysigu uu war uu soo saaray ku sheegay inay fuliyeen 33 weerar 24-kii saac ee lasoo dhaafay, laguna qaaday saldhigyada maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee gobolka Ma'rib. Isbahaysiga ayaa sidoo kale sheegay in ay saaka aroortii weerar saf ballaarana ku qaadeen fariisimaha Xuutiyiinta ee jiidda Bayhaan, waxaana howlgalka uu qeyb ka yahay waxa ay ugu yeereen dagaalka ay ku xoreynayaan furimaha degmooyinka Bayhaan iyo Shabwa. Madaxweynaha Yemen Cabdiraabax Mansuur Haadi ayaa ku baaqay in la mideeyo dadaalada iyo abaabulka tamarta ee ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto. Tan iyo bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, Xuutiyiinta ayaa laba jibaaray weerarada ay ka geysanayaan magaalada Ma'rib si ay u maamulaan, maadaama ay tahay meesha ugu muhiimsan ee ay ku xoogan yihiin dowladda iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi.